Dhalinyaro bilihii ugu dambeysay ku biiray ciidamada difaaca Puntland oo tababar uga socday deegaanka Turmasaale ee buruleyda Calmiskaad, oo bilo un ka hor ciidamada difaaca Puntland ay kala wareegeen kooxda gobolkeedii dhacay ee Daacish, ayaa aroornimadii hore oo saaka waxaa loo soo gabagabeeyey tababarkii halkaa uga socday. Dhalinyarada reer Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyey iyo sanadihii ugu dambeeyey si xad dhaafa waxay u gelayeen ciidamada qaybahooda kala duwan, oo Puntland ku kaliftay in ay badiso xeryaha lagu tababaro ciidamada iyo sida oo kale baysaska kala duwan ee ciidanka difaaca Puntland soo saaraya. Ciidankan ayaa waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda in ay ka qayb noqdaan howlgalka ballaaran ee ka socda buuraleyda Calmiskaad, walow maalmihii ugu dambeeyey laga daadgureynayay halkaas ciidamadii 10kii bilood ee ugu dambeysay ka dagaalamayay buuraleyda Calmiskaad, kuwaas oo loo diray nasasho dhowr bilood ah. Hase yeeshee waxaa lagu bedelay ciidamo cusub oo meelo kala duwan oo gudaha Puntland ah tababar loogu soo xiray si ay u nadiifiyaan una soo afjaraan firxadkii ka haray kooxda gobolkeedii dhacay ee Daacish. Dhaqaaqyo ayaa ciidanka difaaca Puntland waxa ay ka wadaan godad lagu tuhmayo in kooxda khawaarijta ay weli ku dhuumaalaysanayaan oo ay kaga sugan yihiin buuraleyda Calmiskaad, oo dib markii ay ciidanka difaaca Puntland dhowr iyo toban bilood ka hor ay weerar ku ekeeyeen dhowr jaha ka bilowday buuraleyda Calmiskaad ee qallalan. Duulaankaas oo ah hadda mid gebagaba ah, guulna kusoo dhammaaday marka laga reebo meelo fara ku tiris ah oo ciidamadan carbisan la doonayo in ay asbuucyada soo socda ay galaan oo ay kasoo qaqabtaan kooxaha halka ku dhimaalaysanaya ee dembiilayaasha. Buuraleyda Calmiskaad ayaa waxa ay noqotay bahallagaleen 16kii sane ee lasoo dhaafay laga dhibaateyn jiray dadka Soomaaliyeed, laguna maleegi jiray waxyaabo lidi ku ah amniga. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa Adna Aadan oo ka mid ah dadka u ololeeya gooni isutaagga Somaliland oo dadka waaweyn ah ayaa waxa ay eed dusha u saartay dowladda Ingiriiska oo ay sheegtay in aysan waxba u tarin Somaliland oo aysan xalay codkeedii ugu hiilin Qaramada Midoobay, oo sida ay sheegtay ay hagratay. Sidoo kale Adna Aadan ayaa dadka dhallinyarada ah ee reer Somaliland waxa ay fartay in ay sii laba jibaaraan halgankooda oo ay meeshii kasii wadaan, maadaama ay sheegtay dadkii waaweynaa ee iyadu ay ka mid ahayd in ay maanta saaxadda sii banaynayaan. Sidoo kale waxa ay dhallinyarada Soomaaliyeed ee kale ku sheegtay in ay yihiin kuwo wax burburiya ee aan waxba dhisin, oo canaan iyo eedo foolxun ay dusha u saartay. Waan la wadaagi doonaa codka lagu masleeyey inuu ahaa mid sir ah oo soo fakaday oo Adna Aadan afkeeda ka soo baxay marka loo fiiriyo ereyada qaar oo ay isticmaalaysay. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta ayaa 10 sano kabacdi iskaga cararay oo shadaafta ka qaatay kadib markii Sacuudiga iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay oo isgarabsanaya ay Imaaraadka Carabta u qabteen 24 sac gudahood in ay kaga dhammaadaan waxoodana ay uga urursadeen gudaha wadanka Yeman. Yeman ayaa waxaa ragaadiyey oo asaageed ka reebay siyaasadaha isdiidan iyo sidoo kale jamhadaha kasoo kala jeeda qowmiyadaha kala duwan ee wadanka Yeman ku nool. 10 sano ka hor ayay ahayd markii Imaaraadka iyo Sacuudigu isbahaysi uu hogaaminayo ay wadanka Yeman dagaal ku ekeeyeen, iyaga oo markaas dagaal kula jiray kooxda Xuutiyiinta. Hase yeeshee ugu dambeyn Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamadii ay horkacayeen oo dhan ay ugu dambeyn gacanta ka taageen kooxda Xuutiyiintu kadib markii ay waxba ka bedeli waayeen. Haddaba aroornimadii hore oo saaka ayaa maraakiib saad u siday jamhadaha ay taageeraan ee laga soo daabulay gudaha wadanka Imaaraadka Carabta waxa uu Sacuudigu ku bartilmaameedsaday gudaha wadanka Yeman, kuwaasoo intoodii badnayd ay burburiyeen oo ay dhulka la simeen. Laba markab oo la sheegay shixnado kala duwan in ay sideen, mid ka mid a sida wararku ay sheegayaan waxaa lagu qarxiyey badweynta dhexdeeda asagoo oon weli la dejin. Xagga kii kalena markii hubkii iyo wixii laga rogay, gaadiidkii iyo waxyaabihii gaashaamnaa ee la saaray markii la iskugu geeyey xero halkaas ay ku bartilmaameedsadeen Sacuudigu oo ay dukum daakum ka dhigeen. Haddaba arrintan ayaa Sacuudigu ku baraarugay baalay mardhow. Waxaa jirta sida la sheegay oo warar soo baxaya hadda ay jireen jamhad ay bari taaraysay Imaaraadka Carabta. Jamhadan qorsho ayaa laga lahaa baliyey oo gobollo badan oo wadanka Yeman ka mid ah ayay goosteen baa layidhi, oo waxa ay sheegeen in ay dowlad ka madax bannaan Yeman ay halkaas kaga dhawaaqaan. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladdan sidoo kale Israa'iil ay bari taaraysay kooxdan ku dhawaaqday dowlad madax bannaan in ay yihiin. Israa'iil ayaa qorshe ah waxay maagan tahay baa layidhi inay Badda Cas dhowr meelood ka degto, maadaama ay ula booclo ugu tukubayso kooxda Xuutiyiinta oo laf dhuun gashay ku noqday Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedna ka dhaariyey intii ay dagaaladii Qase iyo xaggaasi socdeen. Maraakiibta ay leeyihiin Israa'iil ama kuwa u raran ee calamada wadamada kale u gooshaya oo dhowr markab ay ku qarxiyeen Badaha Cas iyagoo ka urinaya inay Israa'iil leedahay. Marka Israa'iil qorshe ah waxay rabtay baa layidhi gobolkaas inay aqoonsato oo soo degto, hase yeeshee waxaa la sheegay inay Imaaraad ku daba dhuumanaysay. Dhanka kale wararka soo baxay ayaa waxay sheegayaan oo isku xirayaan inay sida oo kale Somalilandna rabtay inay dhinacan kasoo degto si ay Badaha Cas oo dhan u maamusho, ciriirina u geliso Kooxdan isbaarada dhigtay Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, Israa'iilna laf dhuungashi ku noqday oo xitaa maraakiibtii waaweynaa ee Maraykanka uu lahaa ka ceyrsaday Badaha Cas, waa kooxdan Xuutiyiinta. Kooxda Xuutiyiinta ayaa iyo kuwa cad waxay ku mareen meel kastoo Israa'iil cag soo dhigto in ay tahay bartilmaameed toos ah iyo hadaf run ah oo ay beegsanayaan. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, bal aynu waxaynu dul istaagno Adna Aadan oo cod lagu masleeyey inuu ahaa mid kasoo fakaday baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay lagu wareejinayay. Waa kan, waxyar la dhegeyso.
Make noise. Ingiriisku wuu igabay. And I'm saying that loud and clear. Britain haddii ay odhan lahayd, "War dhulkii aan Somaliland aan xukumayey ee aan ku wareejiyay Somaliland, khariidadiisu waa taas," waxaanoo muran iyo sheegashadan layleeyahay gobol Soomaaliya kamida baa tahay ayaa iga hadhi lahayd. Markaa lobby Britain, lobby your members of parliament, lobby your people in England and tell them, "Please teach Somalia what the map of Somaliland is. Where was British Somaliland Protectorate that was part of the great British Empire?" It's not for me to tell Somalia, it's for Britain to tell Somalia who, where, what Somaliland is. Marka, Edo, don't shy away. This is your survival. Your survival depends on it. Somebody is giving false information about you. It's for you to clarify that. Marka waxaan leeyahay youthkow, halkaan ka noolahay waa dhalinyarada eh. Dhalinyarada dadkii waaweynaana way iska xiiqeene, ha ka xiiqina hooyo, oo weliba si nidaam leh oo diblomaasiyada oon burbur lahayn oon jejebin lahayn waddankiina ugu soo dhiciya aqoonsiga, oo halana arko in kuwa wax burburiya, wax jejebiya ee wax khariba ay yihiin Soomaaliya, kuwa wax hagaajiya ee dooda ee mutacalimiinta ah ee wax wanaagsan si wanaagsan waxooda gartooda u naqsada waa Somaliland.
Adna Aadan ayaa waxaa la sheegay in ay ciil iyo caro u baktiday kadib markii Ingiriisku yidhi xalay waxyaabaha Soomaaliya gudahooda ka jira iyo Somaliland iyo Soomaaliyada kale waxa u dhexeeya waa inay iyagu ka wada fariistaan oo ka xaajoodaan. Arrintaas ayaa si weyn uga caraysiisay baa lagu leeyahay dhammaan Somaliland oo dhan oo Ingiriiska ku faani jiray. Somaliland dabcan waxay oran jireen wadanka ugu horeeya oo na aqoonsanaya waa Ingiriiska, oo halkaas ayay si weyn iskugu halaynayeen. Laakiin arrinta waxa ay fashilantay xalay markii Qaramada Midoobay codkoodii keli ah ay ugu hiilin waayeen oo ay sheegeen Soomaaliya in ay u yaqaanaan hal wadan, wixii dhexdooda ka jirana iyagu ay xalistaan oo wada fariistaan oo qorshayaalkaas aysan hadeer dhexgelayn. Haddaba wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Mahadsanidin.